Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa wiilka uu dhalay halyeyga Bollywoodka Govinda ee lagu magacaabo Yashvardhan Ahuja. Haatan wuu 20 san jirsaday. Wuxuu la soo baxay dabeecad ka duwan dhallinyarada ay isku jiilka yihiin oo dhan, kadib markii uu daaha ka qaaday in uusan ku degdegi doonin kusoo biiritaanka shirkadda aflaanta dalka Hindiya ee Bollywood Industry. Yashvardhan Ahuja oo uu dhalay Bollywood dancer hero Govinda ayaa saxaafadda u sheegay: "Waxaan helay dalabyo kala duwan, laakiin u malayn maayo in aan haatan diyaar u ahay in aan kusoo biiro Bollywood oo aan aflaan sameeyo. Marka aan eegay tartanka wakhtigan ka jira Bollywood, marka aan fiirshay waxa ay dadka iga filanayaan marka aan kusoo biiro shirkaddan, waxaan yaqiinsaday in aan wakhti xaadirkan ku jiro xaalad kale." Yashvardhan Ahuja ayaa la weydiiyey xilliga uu ugu dambeyntii rajaynayo inuu kusoo biiro Bollywood oo uu bilaabo xirfadda jilinka, wuxuuna daaha ka qaaday in uu saadaalinayo in uu noqon doono sanadka 2019-ka. Xitaa Yashvardhan Ahuja wuxuu daaha ka qaaday in marka uu sameeyo filimkiisa ugu horeeya ee dadka oo dhan uu ka rajaynayo in ay la barbar dhigaan aabihiis Govinda, balse isha uu ku hayo in uu wakhtigiisa gaarka ah ku riyaaqo. Waxaa xusid mudan in Yashvardhan xirfadda jiliinka aflaanta kusoo bartay London. Wuxuu haatan la shaqaynayaa filim sameeyayaasha caanka ah Saajid. Xitaa wuxuu si gaar ah uu u tilmaamay in uu jeclaan lahaa in uu sameeyo aflaan shactara ah sida aabihiis oo kale. Yashvardhan ayaa sidoo kale tilmaamay in uu jeclaan lahaa in uu shaashadda la wadaago oo uu filim la sameeyo aabihiis Govinda. Intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.